Taliska ciidanka booliska Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray xubnaha musharaxiinta u taagan doorashada la filayo inay ka qabsoonto deegaanada Koonfur Galbeed. Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo dirtay.
Taliyaha booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed uga digay inaysan sameysan ciidan u gaar ah iyagoo aan kusoo wargelin taliska booliska. Wuxuu sheegay ciidamada booliska Koonfur Galbeed inay wadaan sidii sugidda amniga loo xoojin lahaa, sidaas darteedna looga baahan yahay musharaxiinta inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana aan loo baahnayn in qof walba uu urursado ciidan u abaabulan habeeleed. Jenaraal Mahad ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan musharaxiinta islamarkaana siiyaan ciidan boolis ah. Wuxuuna tilmaamay marba haddii ay dhisan yihiin ciidan dowladeed inaanan loo baahnayn ciidan beeleed si isku dhac uusan u imaan. Sida uu qorshaha yahay, magaalada Baydhaba 17-ka bisha Nofembar ee sanadkan waxaa ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku tartamayaan musharaxiin badan oo uu qayb ka yahay hogaamiyaha hadda talada hayo, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.